Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan maamulka Muuse Biixi ee Hargeysa ka arrimiya oo war la yaab leh iyo shuruud hor leh ku xidhay inuu ciidamadiisa kala baxo magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dowladda UK iyo dalal kale oo ay hogaaminayso oo laba qodob oo xasaasiya ka dalbaday maamulka Muuse Biixi. Haddaba arrimahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qeybta dambe ee barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka oo digniin kama dambaysa u dirtay madaxda iyo siyaasiyiinta. Sababtu maxay tahay? Qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas xasaasiga ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Ugu horreyn aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruud hor leh ku xidhay dalab uga yimid wakiilada beesha caalamka, kaasi oo ku qotoma in ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaan gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa maalin ka hor kulan xasaasiya oo habka fogaan aragga ah la qaatay safiirada iyo safiira ku-xigeenka iyo diblomaasiyiin kala duwan oo dalalka Yurub u badan, kuwaasi oo kala hadlay colaadda sii daba dheeraan haysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa dalabka ay u jeediyeen wakiilada caalamka waxa uu dhaqangelkiisa ku xidhay in maamulka Puntland uu magaalada Laascaanood kala baxo ciidamada iyo hubka iyo taangiyada, kuwaasi oo uu ku soo daabilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka, sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Waa sida ay hadalkeeda u dhigeen. Marka qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa sidan u qoraa: Maamulka Puntland iyagoo cadifad qabiil ee ku beerlaxusanaya ayay ku dhex milmeen shacbiga reer Somaliland ee Laascaanood, ayay ku yidhaheen qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Muuse Biixi. Waxaa kale oo ay ku doodeen in ciidamadiisa ay inta badan ay isku difaacay ay difaacay ku jiraan, ayna weerar ku qaadin magaalada Laascaanood iyagoo ilaalinaya shacabka, taasi oo been aan sal iyo raad toona ayna lahayn. Magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland waxa ay ula xidheen oo haba yaraatee jira ma jiraan. Wax kasta oo iyo awood kasta oo ay lahaayeen iyo madfac kasta oo ay haysteen magaalada si bilaa naxariisa ayay ugu garaaceen oo aan welibana loo kala aabadayhaynin. Meelaha xataa danta guud iyo isbitaalada ayaa madaafiicdaasi ay ku dhaceen, taasi oo warka xaqiiqada ee ka jira Laascaanood aada uga fog maamulka Muuse Biixi waxa uu rabo in caalamka iyo Soomaalidaba uu ka gadmo, inkasta oo warar kasta oo ay baahiso ay inta badan ay iyaga kusoo laabtaan oo ay gadmi la-yihiin. Hadda Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in marka hore uu maamulka Puntland uu ka baxo xadka Somaliland si ay isugu soo hadhaan shacabka reer Laascaanood iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasi oo u muuqata in uu diidan yahay in dadkaasi uu madaafiicda iyo wax kasta oo awooda uu haystay uu u adeegsaday in loo soo gurmado, taasi oo muujinaysa in dhinaca dagaalka looga awood batay awoodda ciidan iyo gurmadyada ay heleen ciidamada SSC na uu si weyn uga walacsan yahay maamulka Muuse Biixi. Dagaalka uu qorsheynayo ee uu horey ugu dhawaaqayna uu ka cabsi qabo in mar kale uu ku jabo sidii dagaaladii hore ay ugu jabeenba ciidamada maamulka Somaliland. Sida muuqatana waxa uu isagu jeclaan lahaa in shacab koobani ay ku soo hadhaan magaalada Laascaanood oo ciidamadu ay ka baxaan, shacabkaasina uu ku xasuuqo. Waxaa lagu yidhi qoraalka, madaxweynuhu waxa uu ku wargelinayaa safiirada in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee Laascaanood soo buuxdhaafiyey ay ujeedadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladaysan oo saameyn doonta wadamada kale ee Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooye ku-sheega maamulka Somaliland ee iyagu duulaanka gardarrada ku soo qaaday magaalada Laascaanood, dhiigga badan iyo barakaca iyo burburka hantiyadeedna ka geystay intii uu dagaalku ka socday. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay iska difaacdo cid kasta oo duulaan ku soo qaato, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Si kastaba dagaalka magaalada Laascaanood ayaa galay bishii saddexaad, waxaana gebi ahaanba burburay waan waan iyo dhexdhexaadin lagu rabay in lagu joojiyo xiisadaasi, iyadoo inta badan ay ka socon la'dahay dhinaca maamulka Muuse Biixi, walow cadaadiskii ugu adkaa hadda la saarhayo, siiba beesha caalamka oo ay ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan ayaa hadda adeegsanaysa luuqadii ugu adkayd ee lagula hadlo ee maamulka Muuse Biixi. Dowladda UK oo si gaara maamulkan iyagu u caawiya mushaaraadka iyo mashaariic badanna ka caawiya ayaa hadda waxay kula hadashay luuqad aada u adag. Waxaa soo baxay bayaan ka yimid 15 dal oo beesha caalamka Oo ay ku jirto waddanka Ingiriiska ama UK. Dowladda UK ayaa mar kale caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka Laascanood, iyadoo carabka ku adkaysay laba shuruudood oo ku wajahan in uu fuliyo maamulka Muuse Biixi. Waxayna u soo jeedisay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi in looga fadhiyo fulinta laba qodob oo bilaa shuruud ah, kuwaasi oo kale ah: 1, in uu dagaal ka joojiyo, taasi oo ka dhigan inuu ay ku eedeynayso inuu isagu wado dagaalka Laascanood. 2, in ciidamada la kala geeyo halkii lagu heshiiyey lana geeyo goobta loo cayimay, inkastoo aan carabka ku adkaynin halka ay tahay meesha lagula heshiiyey maamulka Muuse Biixi inuu ciidankiisa geeyo. Somaliland ayaa haddii ay diiddo wajihi doonta caqabado ka dhalan kara, sida hakinta mashaariicda horumarineed, mamnuucidda safarada iyo sidoo kale eedaha dembiye dagaal iyo joojinta la macaamilka maamulka Somaliland. Haddaba cadaadis xooggan ayaa saaran maamulka Muuse Biixi. Luuqadda lagula hadlayana waxa ay tahay in uu isagu dagaalka wado, loogana baahan yahay dhiigga uu halkaasi ku daadinayo inuu gebi ahaanba joojiyo oo dagaalka uu joojiyo. Sida ay dadka deegaanka ay dalbanayaan, ciidamada maamulka Somaliland ayaa horay looga dalbaday in la geeyo deegaanka Oog, halkaasi oo xuduudbeelaadka ay inta badan Soomaalidu u dhexeeya oo sida caanka loo garanayo. Shacabka reer Laascanood iyo guud ahaan gobolada SSC ayaa meel adag ka taagan maamulidda maamulka Somaliland iyo in mar kale magaalada Laascanood ay hoos tagto gebi ahaanba maamulkaasi Somaliland. Dagaalka hadda socdana waxuu salka ku hayaa gebi ahaanba joogidda maamulka Somaliland ee Laascanood, iyadoo sidoo kale ay dadka goboladaasi ay si weyn u diidan yihiin mashruuca gooni goosadka oo la aaminsan yahay inuu hadda saqiiray, godmadowna uu ku dhacay. Haddaba cadaadiskaasi iyo sidoo kale digniinada adag iyo luuqadda adag ee lagula hadlayo maamulka ee inta badan aad moodid in hadda ay tabartu kaga hadhay beenta iyo warxumo tashiilka iyo wixii kasoo biiraba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal kula soconaysaan haddii laha idmo. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka oo digniino cusub u dirtay siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa ka soo saartay gaadiidka ee dowladda ee weli ee ku maqan gacanta madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta kale. Xafiiska Hanti Dhowraha Guud ee Qaranka ayaa soo saaray warqad wargelin ah oo uu ku farahayo in madaxda iyo siyaasiyiinta aan ilaa iyo hadda dib isaga soo celin gaadiidkii ee ku maqnaa si deg dega ay ugu wareejiyaan hay-adaha dowladda ee asalka u lahaa, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Hantidhowrka. Hantidhowrka ayaa waxa uu sheegay in maalinta berri ah ay ku eg tahay muddadii loo qabtay in mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kale ee weli ay ku maqan yihiin gaadiidka dowladda inay ku soo celiyaan, wixii intaasi ka dambeeyana ay qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, sida lagu sheegay warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska Hantidhowraha Guud. Waxa uu ku wargelinhayaa madaxda iyo siyaasiyiinta kale iyo madaxda xafiisyada in sida ugu dhaqsiyaha badan gaadiidkaasi ay leedahay dowladda Soomaaliya ee lagu soo celiyo 15 maalmood oo ku eg 18-ka bisha afraad 2003. Sidaasi darteed waxaa lagu wargelinhayaa cid walba oo gacanta ku haysa gaadiidka dowladeed aan dib loogu soo celiyo hay-adaha asalka u lahaa ee milkiyadeeda gaadiidkaasi. Wixii wakhtigaasi loo qabtay ka dambeeyana waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan. Sidoo kale wuxuu xafiiska Hantidhowraha Guud u mahadcelinhayaa madaxda iyo siyaasiyiinta dib isuga soo celiyey gaadiidka dowladda ee gacanta ay ku hayeen, iyaga oo fulinhaya wargelintii hore uga soo baxday xafiiska ee ku saabsanayd dib u soo celinta iyo diiwaangelinta gaadiidka dowladda. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa 6dii Maarso soo saaray awaamiirta uu hay-adaha dowladda federaalka ku farahayo inay diiwaan geliyaan hantida dowladda ee hayaan muddo 30 cisho gudahooda, ayaa markaasi lagu faray hay-adaha quseeya ee dowladda Soomaaliya. Hantidhowraha ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in hantida guurta iyo midda maguurtada ahba ee ay dowladda ama dadweynuhu ay leeyihiin in cid gaar ah uusan qaynuunku u siinaynin inuu qaato, iyadoo hadalka hantidhowraha marka laga soo tago dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u hayo Ay boobkii ugu baaxadda weynaa iyo lunsashada hantida ummadda Soomaaliyeed, midda maguurtada iyo midda guurguurta intaba uu ku dhex jiro. Waxaana qurux badnayd in hanti dhowraha uu dowladda marka hore la xisaabtamo guryaha iyo daaraha cadcad ee hantida ummadda laga dhisanaya iyo dhulka danta guud ee daaraha cadcad iyo hoteelada laga dhisanaya, kuwaas inuu wax ka qabto, iyo guud ahaanba kuwa kale ee hantida ummadda Soomaaliyeed, ninka siyaasiga iyo ninka ee dowladda ka tirsan ee madaxda dowladda ahba ku maqan, in si siman arrintaas.